Warkii oo fidsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Qaraxa oo si weyn looga maqlay jugtiisa xaafadaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka dhacay iridda hore ee garaash lagu magacaabo Cawaale oo ku yaala dhabarka dambe ee saldhigga booliska magaalada Marka. Dad ku sugan magaalada Marka ayaa Somali Cable u sheegay in qaraxa uu ahaa miino la kor saaray sandaqad ku taala iridda garaashka, hase yeeshee aysan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay marka laga reebo burbur soo gaaray sandaqado kale oo ku yaala iridda garaashka. Ciidamada booliska magaalada Marka ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, iyagoo muddo kooban xiray wadada hormarta garaashka si ay u sameeyaan howlgallo baaritaano ah, balse markii dambe dib u fureen. Garaashka oo ay hormarto wadada halbowlaha ee soo gasha magaalada Marka lagana raaco gaadiidka soo aada Muqdisho ayaa 4 bilood ka hor waxaa ka dhacay qarax uu ku geeriyooday nin la sheegay in gudaha qarax uu ku diyaarinayay. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.